War laba meel ma wada gasho. Rag iska dhici iyo Rabbi ka baq, war labadaasi meel ma wada galaan. War ilaa hadda arrintan xal loo laayahay, xaggee ka socotaa masiibada? Rafaadkaa loo soo maray Somalilaannimada nin kastaaba uu garanaya.
Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland, islamarkaana ka hadlay inta badan xaaladda dalka, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka dhashay meydka labada wiil ee tallaagada ku jira, taasoo dhowaan lagu dilay magaalada Hargeysa, islamarkaana gacanta aanay xukuumaddu kusoo dhigin dilkaasi ciddii geysatay. Aqoon-yahanka ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland sidii gacmaha laysku qabsan lahaa, xaaladda dalka loo dejin lahaa, islamarkaana arrimahaasi loo dhammayn lahaa. Waa kan aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil baaq u diray aqoon-yahanka, culimada, xukuumadda iyo haldoorka iyo ningarboodka reer Somaliland, waxaana uu yidhi:
Reer Somaliland maanta waxaan leeyahay, mashaqadii ka dhacday ceelka Hargeysa Julaay 20-keedii 2025 sanadka miilaadiga ah, mashaqadaa aynu hadda ilaa hadda xalkeedu u laanahay. War rag iyo dumarow, wax badan oo aan idinku dhaliilaya ayaa jira. Waxaan idinku dhaliilayaa number one, canaanka yaab colma doojo. War haddii aad tiraahdo xaqa haddaad ka hadasho waa lagu dhaliili, dhowr dhinac u raran baa lagaa dhigi. Canaanka yaab baynu nahayoo col doojin mayna ee ogaada reer Somaliland. War masiibo kastoo dhacda, culimmadii istaagi jirtay meeri? War dadkii cumaamadda sitay ee caqliga u saaxiibka ahaa iyaana ciidamo ceelka Somaliland kaga noolay maanta ma jirta miyaa? War maxaa, waa maxay arrinta tani? War ilaa hadda arrintan xal loo laayahay, xaggee ka socotaa masiibada? War laba meel ma wada gasho. Rag iska dhici iyo Rabbi ka baq, war labadaasi meel ma wada galaan. Maanta waxaynu ku sugannahay Rabbi ka baq, balse haddaynaan mashaakilkaa u irkan, aynaan u soo gunti laaban oo aynaan gogashii ay lahayd iyo marinkay lahayd laynaga waayo, waxaynu geli doonaa rag iska dhici. War ma sufaha iyo dad maangaaba oo maanta inagu meeraysanaya haddaynu reer Somaliland nahay baad rabtaan inaad u riiqataan rakada Ilaahay idin saaray? Rafaadkaa loo soo maray Somalilaannimada nin kastaaba uu garanaya. Si sibiqa inay idinka gacmo siibatana waxaan maanta halkaa isu soo taagay inaana idinku dhicin. War ninna intuu kuu jiro kuma soo dhaafo. Horaan ugu soo halqabsaday dhowr jeer. War waxaan idin leeyahay, oodi ab ka dhow. Dadkuna waxay wax isugu yihiin walaalnimada macaankeeda la arkaa maalintay mashaqada ku haysato. Ninkaad marinkaad leedahay miisaankeeda culus, wax kaaga meeraara, wax kaaga sheega. War waxaynu ku jirnaa maaha wax wanaagsan. War waxaynagu soo fakanaya oo aan idiin ogahay, ciilkama kore kii la odhan jiray cadowtinimada hoose kugula dhaqmaya haddaad reer Somaliland tahay, maanta ishu berinacamaya, goormaa belaa ka dhex dhici doontaa buu isleeyahay. Waana ibliiska maanta sababteeda noqday ceelka Hargeysa wixii ka dhacay. Waxay nagu soo rawixi doonaa calooshii la ciyaar oo gafuurka intuu qoyan yahay qosolkiisa aada moodo waraaba raq helay washirigu ku jiro. Warayaadeer, war dadkaas baa inagu soo fool leh. Faan iyo ficiloodna rag farsamadee wuxuu heli karaa markuu faayaha walaalnimo iyo naas wadanuuga nabad ku wada noolaanshaha uu wax ka garto. Reer Somaliland haddaad tihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.